بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, khudbada ayaan xoogaa ka dhahaynaa, laakiin ducadii sheekha ayaan ku daba qabsanayaaye. Saakay baa waxaa geeriyooday oday waayeela oo ilmahayga awowgood ah. Marka maanta la aas ayaa khudbada kadib. Asagana Ilaahay inuu naxariisto, raxmad waasica siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waan uga baryaynaa iyo dhammaan amwaadda muslimiinta. Annagana waddada aan marayna weeyaan ayaan baan joogaynaa, kadibna waa socon doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Intaas kadib, waxaan ku jirnaa bil aad u barakaysan dhammaadkeedii. Marka sagootin ayaan ku jirnaa, oo Ramadaan haddii uu shalay noo yimid ma celin karno, oo maalmo kooban baa u walba loogu talagalay, oo Ilaahay baa yidhi ayaaman macduudaat. Marka khudbada waxaan ku nidhi: idaa tarxalta can qowmin waqad qadaruu anlaa tufaariqahum faraaxiluuna humu. Markuu Mutanabbi lahaa, annagana qaban mayso oo Ramadaan ma celin karno, haddaan ceshan karno waa ceshan lahayn. Sideedana waxay ku macaanaadaan in ay wakhtigooda uu yar yahay. Waxay yidhaahdeen: low cama alciidu lama xala, maalin walba ciid hadday ahaan lahayd ciiddu ma macaanaateen. Marka 11-ka bilood baa naloo dhexgeliyey si aan ugu xiiso qabno mar kasta. Marka garan mayno Ramadaanka dambe inaan gaarayna, laakiin rajo baan qabnaa oo Ilaahay baan baryaynaa annagoo nool oo caafimaad qabna oo islaamka ku sugan. Intaas fiiri, waa muhiim. Dad aan noolaan doonin, dad aan caafimaad qabi doonin, dadaa diinta inay haysanin laga yaabo. Dad baa ridoobaya, dad baa fidnoobaya. Yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii kaafiran wayusbixu mu'minan, yabiicu diinahu bicaradi min addunya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Imaam Axmed bnu Xambal baa waxaa uu nin ku yidhi: amaataka allaahu cala alislaam? Qaala: wa cala asunna, buu yidhi. Nin kaloo sheekhna waxaa lagu yidhi salafkii ka mid ah, nin buu u dardaarmaya, wuxuu yidhi: in dakhalta alqabra wa macaka alislaam fa abshir. Qabri haddaa gasho adoo islaamnimada haysta, bishaarayso. Dad badan baan la gelaynin qabriga islaamnimada. Marka waa shay qaali ah. Ducada nebiga ugu qaalisanna waxay ahayd oo ugu celcelin badan yahay, sida Umu Salama noo sheegtay: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Saasuu nebiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Ramadaan hadduu tegaayo, waxaan ku sagootinaynaa inaan ka faraqabsanno inta hartay. Waxa la huba waa berri keliya. Marka waa socdaa Ramadaan. Culummadana waxay yidhaahdeen qofka inta hartay hagaajiya, intii hore waa loo dhaafaa. Qofkase khaatimada xumeeya, inta dambe intii hore waa loo qabanhaya. Fudayl bnu Ciyaad baa yidhi saas. Xadiis buuna ku qotamaa, oo culummadu ajillada waaweynaayo khayrka looga markhaati kacay markay hadlaan ha yaraysan hadalkooda, ha dhihin waa iska hadal caadi ah. Inta badan waxbay ku qotantaa, iskama hadlaan. Marka Ramadaan inta ka hartay aan ka faa'iidaysanno, weliba habeenka u dambeeya caawa 29, 29, xadiis baa ku soo aroor, ka raadiya Leylatu Qadarka 29-ka. Haddii caawa uu u dambeeyo Ramadaan, habeenka u dambeeya xadiis baa ku soo aroortay in si gaara haddana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ugu dambi dhaafaya, inkastoo qaarkood uu dacfi ku sugan yahay, laakiin waa la weheshanayaayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ajarkiisa waxaa la siiyaa iyo ujradiisa markuu shaqadiisa dhammeeyo. Habeenka u dambeeya marka waa habeen sahlan ma aha. Marka ha isdhiganin oo hadhiin waad soo dadaashay, waa in aan dadaalka sii labalaabnaa. Waxaan nidhi marka waqafaat ayaan dul istaagaynaa oo ku saabsan Ramadaanka dhammaadkiisa. Waxaa u horreeya waqafaadka asaga ah ee in aan ku baraarugno cimriga suu u go'aayo. Shalay waa Ramadaan baan soo dhoweynay, maantana waa sagootinaynaa. Annagana mar baan adduunka nimid, lagu farxay, wiil baa dhashay, gabar baa dhalatay, waa la maaragtay mashxaraday, waa la farxay. Adiga waa ooyeysa maalinkaasoo adduunkaa kugu cusbaa. Wakhti hadda waxaa jiri doonta adigoo ooynaya, dadkay ooynayaan, adna aad maaragtaaye dhimanayso. Marka maalinkaas inaad aadan ooyin ood faraxsan tahay oo tidhaahdo marxaban bizaa'irin aw bidayfin jaa'a calaa faaqa, sida laga sheegay dadkii saalixiinta markay dhimanayeen, Mucaad binu Jabal iyo kale. Marka waa la kala tegey, orodna ma aha. Dadna waa calaacaleen.
Oo waxay yidhahaan rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Kallaa baa lagu yidhi. Dadna way farxeen oo waxay yidhaahdeen hadan liqaa'a alaxiba Muxamadan wasaxbah, sidii Bilaal radia allahu canhu. Marka hadda way midmaarka, hadda weeye shaqada, hadda halkaan joogno weeyaan. Waxaa saan u ekaan doonno berrito markaan dhimanayno maanta laga garan karaa. Qof kastana naftiisa asaa garanaya. Waad isqurxin kartaa, dadka waxaad isugu muujin kartaa nin wanaagsan, laakiinse baynaka wa bayna Allah adigana waa og tahay, Ilaahayna waa ku og yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira buu Ilahay yidhi. Insaanka naftiisa aad buu u yaqaanaa. Ta'daas basiiro ku jirta waa sida callaama iyo daaciya iyo ta'da ku jirto lilmubaalaqa wey, ta'niis maaha. Aad baad isu garanaysaa xaqiiqadaada. Marka adiga ha ishodin, adiga ha iskadinin, adiga been ha isu sheegin. Waxaa weeye alyowm xisaabtaada hagaaji baynaka wa bayna Allah. Arrinku waa jid, arrinka waa dhab, wax sahlan maaha. Hadhow waxaa weeye wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Yaynugu dhicin marka in wixii aan samaynay ay noo muuqdaan. Faasaabahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu. Ilahay wuxuu leeyay faasaabahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun fii suurati naxli. Aayaddaas way istaajisay habeenkii la akhrinayo taraawiixdan. Waxaa ku dhacay waxay sameeyeen xumaantoodii, cuquubadoodii. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha faman wajada khayran falyaxmad illah waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ila nafsa. Waman xadiis kale waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Meesha marka ciyaar ciyaar ma taallo, nasab iyo sheekana ma taallo iyo ree hebel. Faidaa nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay hanugu anfaco waxaan sheegayna kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo, waxaan dhegaysanayna kuwa weelayo ku dhaqma Allah naga dhigo. Waqfadaas marka waa muhiim oo acmaashii acmaartii waa dhammaanaysaa. Shalay maantaad ka cimri gaaban tahay, bil dhan baad haysatay, 28 beri cimrigaadii ka mid ah yaa socday. Marka waxaa u sii dhowaanaysaa meeshii loo badnaa ayaa u dhowaanaysaa. Wadiifooyinka waxaa ugu muhiimsan sida aan ka soo guurinay lataa'if almacaarif zakaatu fidriga. Zakaatu fidriga waa waajib, waa farad nebigaa farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana waxba iskama farad yeelee, Ilaahay baa u soo dhiibay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Dad baa hadda lagu diray axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jeesjeesaya oo hadallo caadi a u maleeya, laakiinse falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Musiibo weyn weeye xadiiska nebiga haddii lagaa kari waayo. Waxaa weeye islaamnimadaadana haddii laguu caddeeyo xaqa waad gaaloobaysaa, oo xadiiska inuu diin yahay marka laguu caddeeyo kadib waa halis weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam zakaatulfidri ayuu farad yeelay. Sakadaas ayada ah maanta waa lasii bilaabi karaa ama berri, maxaa yeelay qabla alciid biyowmin aw yowmayn baa lasii bixin karaa. Inkastoo culummada qaar ay bay leeyihiin Ramadaanka o dhan waa la bixin karaa, laakiin qowlkaas markaan qabsanno Ramadaankii waa soo gebagaboobay, marka waa la bixin karaa. Waxaa u fiican in la bixiyo wakhtiga salaadda loo baxaayo oo intaan salaadda la aadin, salaadda ciidda intaan la aadin, waa wakhti cariiri ah oo kooban. Marka waxay ku suuragelaysaa inaad diyaarsatay, inaad masaakiintii la sii ballantay, yacni aad xil iska saartay. Haddii kalena wakaalad aad samaysay oo aad wakiilato oo qof aad u wakiilato. Marka shaciiradaas in la muujiyo ayaa marka loo baahan. Wadiifada koowaad waa taas. Maxaa daliil u ah? Xadiiska wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sadaqata alfidri. Rasuulku wuxuu farad yeelay sadaqada fidriga. Marka maxaa loo farad yeelay? Duhratan lisaa'im. Horta adiga danta koowaad adigaa iska leh, oo qofkii soomanaa in laga dahiriyo wixii qaladaad oo ay hadalla iyo ka dhacay. Ilaa afka ilaashaa lagu yidhi falaa yarfut walaa yaskhab walaa yajhal fain saaba waxad, waa lagu tawjiihiyey. Bini aadam baa tahay, mar baa xanaaqday, mar baa hadal xun kaa dhacay, mar waxyaalahaas laqwiga iyo rafadka iyo hadalladii xumaa waa horta soonkaadii bay dhammaystiraysaa, adigay dan kuu tahay, ha yaraysanin. Midda labaad waxaa weeyaan wa ducmatan lilmasaakiin, in masaakiinta la quudiyo oo maalinkaas ayada ay farxaan. Maxaa la bixinayaa? Xadiiskii kale caddeeyay Ibnu Cumar, nebiga raashin buu sheegay, saacan min dacaam, riwaayad kalena saacan Min shaciir, saacan min tamrin, yacni waxyaalaha quutul haalibka waxa waddanka laga cuno waxa ugu badan. Dad badan galley bay bixiyaan, galley bixi waa fiicanta, masagay bixiyaan waa fiicanta, laakiin adiga gurigaada maxaa laga cunaa, dariska maxaa laga cunaa, xaafadaha maxaa ugu badan? Ma bariis baa ugu badan mase waxaa ugu badan masago? Adaa yaqaan. Ma bur baa u badan? Burka fiican bixi, bariiska nooca u raqiisan ha raadinin. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidiih, axsin kama axsana Allahu ilayk. Nooca bariiska u fiican soo gad, bixi. Waxaa la rabaa marka cibaadada in la xarago loo yeelo oo la qurxiyo oo aanan wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Adigoo idhaafi waajibka iga rid ma aha, waa inaad si wanaagsanoo gobonnimo leh aad cibaadada u fulisaa lagaa rabaa. Yaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqaradaa nidhi? Asnaafta kale ma la siin karaa oo zakada oo sideedda ahaa ee Suuratu Tawba lagu sheegay? Shaaficiyada waxay qabaan haa. Culummada qaarna waxay leeyihin maya. Nebiga wuxuu sheegay masaakiinta ee fuqarada iyo masaakiinta iska leh, kii daymaysnaa iyo kii mujaahidka ahaa iyo musaafirka iyo shaqo kuma le bay wadaadada qaarna yidhahdeen. Kaa raacdaba fa biha wa nicma, waa khayr weeyaan. Waxaa la sunneeyaa subaxa ciidda ah in la qubaysto. Sideedaba ijtimaacaadka iyo kulammada qofka waxaa la rabaa asagoo qurux badan oo nadiif inuu ka soo qayb galo. Istutusna ma aha, diintanadaa saas qabta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolaa wafdi u imaanaysay, markaasuu isku fiiriyey maaragtay oo jaakadiisa hagaagsaday. Markaasay Umuna Caasha tiri: "Yaa Rasuulallah, ma adigii? Ilaahay waa quruxsan yahay, wuxuuna jecel yahay quruxda," yuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka meelaha ijtimaaca in lagu dhibsado ma aha, waa in adigoo nadiifa aad timaadid, sida jumcahoo kale. Wabilmunaasaba jumcaha iyo ciidda, jumcaha fadli badan, dad badan ma oga. Maxaa yeele jumcaha waa farad, salaadda la tukanayo waa farad oo shanta salaadood ku jirta. Ciidda waa la isku haystaa, ma sunna mase waa farad baa la isku haystaa. Marka ha la weyneeyo, waman yucadim shacaa'ir Allah, laakiin jimcahan soona noqonayo aan caadaysanay waa inaan u daymo yeelanno, maadaama uu ciiddaba ka fadli badan yahay. Waxaa la rabaa inaad qubaysato, uma albukuur ayuu leeyahy, inaad soo dhaqsato oo aadan daahdaahin. Maxaa yeelay ciidda dadka horay ka galaan, way dedejiyaan. Marka waddamada qaar markaad tagto, Carabahoo kale, aad baa loo dahaa, laakiin Soomaaliya markaad joogtid waa inaad aad isu ilaalisid, horaa laga gelaya. Dadka Soomaaliya jooga nashaad bay leeyihiin, way soo kallahayaan, waa aragtay. Marka waa inaad bukuurka ku dadaasho, ajir buu leeyahay, sida khudbadaba ay u leedahay. Waalkhuruuju calaa axsani hay'a, soo qubayso, dharka waxaa awooddo inaa adiga dhar cusub gadata qasab maaha. Caqliyadda adiga markaa yarayd oon kugu qufulnaydoo dhar ciid ha la ii gado adoo weynaada maaha. Qamiiskaadii hore haddaad soo dhaqato yamshi, haddaad mid cusub gadato. Mid baa waxaa la yidhi, nin shiiqa wuxuu ku yidhi: "War ciiddii baa isoo dhaaftay, naadifna ma iibsan, wax xalaawiyaad oo wax la qaybin jiray waagaas hore, xalwana ma gadan camal." Markaasaa wuxuu yidhi: 2 dirham baa lagaa rabaa, masaakiinta si saa. Waxay ku yidhahaan: "Sheekh, maxaa dhacay markuu ninkii tegey?" "Dhib male, masaakiintaan ka quudinaynaa," buu. Markuu wadaad wuxuu ahaa shaadir ah. Marka yacni qasab ma aha waxyaalaha qaar, waa inaad ogaato hay'adda wanaagsan dharkaada horaa ka mida. Waddadaana ku imaaday, waddadaanaad soo martay, haddaad heli karto waddo kale ood ku baxdo, ku bax. Sababta waa maxay? Nebigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam oo dariiqu khilaafi jiray. Culummadu waxay leeyihiin arrimaha ku jira waxaa ka mid ah malaa'igta ayaa taagan baa soo aroortay cala sikak, waddooyinka, oo dadkay u ducaynaya, salaamahayaan oo soo dhowaada leeyihiin. In malaa'igta hadda aad sii martay mee kuwo kale. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in laga wado xigmadda muslimiin badan aad sii salaantay oo kuu duceeyey, assalaamu calaykum, waa ducay moogta, wacalaykum assalam, waa isu ducayseen, ina haddana kuwa cusub oo kuwii aan ahayn ayaa marka waa suuragal in laga wado. Waxaa kaloo suuragala in tafaa'ul wax la yidhaha diinta ay qabtaa. Diinta waxay necab tahay, diinta Islaamka, waxa la yidhaha tashaa'um, baasaysiga, sharaysiga. Waxay jeceshahay alfa'lu, faalka. Fa'liga waa maxay? Faalka la dhigaayo maaha ya. Fa'liga waxaa weeye saraadda fiican. Guuleed maa yimid, waa guulaysanaynaa. Saraado miyaa timid, waa la barwaaqoobay. Yacni inaa waxyaalaha saraadda fiican nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku mataleen baasaysiga iyo nin baa wuxuu leeyahay baasaysiga markii lagu matalayay, low ittajartu fi lakfaani maa maata axad. Wuxuu ka gaaray tashaa'umka, haddaan ganacsiga kafanta galu yidhi cidna ma dhimanayso, saasuu leeyahay.
Mid kalena wuxuu leeyahay haddaan dhagax kor u qaado hoostiisa lacag baan ka helaya. Adiga waxaa way calaa qadri niyaatikum turzaquun. Marka niyadda hagaaji, yacni adiga balaayahaas haddaa isu sheegto balaayadaa dhacay. Sida nebiga ninka uu soo galay qandhada karkarinaysay, dahuurun in sha Allah, maya, dahuur maaha middaan, waa xuman jaasiya buu yidhi, qandho daran weeye oo qabriga u dhowaynaysa. Nacam idan markaa sidii waa dhintay ninkii qabriguu sheegayaba aad. Yacni waxaa la yidhi albalaa'u muwakkalun bilmantiq, hadalkaada afkaadaa la saaran yahay, waa run. Albalaa'u muwakkalun bilmantiq. Marka wax fiican niyadda gasho, wax fiican ku hadal, khayr Ilaahay weydiiso. Waxaa la rabaa bay yidhaahdeen maalinka ciidda in indhaha la ilaaliyo, ilaa gabdhihii baa soo baxaya, dawaatu lkhuduur, kuwa weligood aan bannaanka u soo bixin, nabiga hala soo bixiyo. Haweenkii waa labisan yihiin, waa la qurux badan yahay. Indhaha in la laabo, sida Carafaba loo yidhi indhaha la laabo maalinka Carafo, ilaa waxaa weeye gabdhihii xataa loo diiday shareerkii baa Carafo taagan. Marka maalinkaas waa lagu imtixaamaya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ma soo gelaysaa mase waad indhahaad ka zinaysanaysaa? Ilaa nadaradu waa zina weeyaan, waa leeb aad tuurayso adiga kugu soo laabanaya. Marka wabilmunaasaba masjidkan waa masjid aad loo soo aado loona jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo dadka dhisay, cidda loo dhisayna Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa jaariya uga dhigo. Laakiin dadka qaar masjidkan waxay ka dhigteen meel iska tanasuh, dalxiis, oo istishcaarkii masjidka inuu ka maqan yahay moodaa. Haddaad u soo baxdo quruxdaas iyo meelahaas iyo geedahaas iyo sawir keliya niyaddaada tahay, waxaa weeye waxaad u soo imaada unbaad leedahay niyaddaada. Inama alacmaalu binniyaat. Marka niyada ha la hagaajiyo, ha la ilaaliyo ikhtilaadka dumarka, la iska ilaaliyo. Nin walba xaas uu leeyahay, ragga xaasaska leh, nin walba gabar baa la dhalatay, nin walba marka gabar buu dhalay, ha laga fekero xijaabkooda. Dhallinyaradana waxaan maaragtay Ilaah uga baryaa inuu islaaxiyo oo hagaajiyo. Marka maalinkan ciidda oo hortiinna ah imtixaan weeyaan. Sufyaanu Thawri baan hadda soo guurinay, wuxuu leeyahay maalinkan ciidda waxaan ku bilaabayna u horreeya waa inaan indhaha laabno ayuu leeyahay. Nin ka mida dadkii wanaagsanaa oo la dhihi jiray Sinaan oo taabici weyn ahaa wuxuu leeyahay ciidduu u baxay, markaasuu soo laabtay. Xaaskiisa marka waxay ku tidhi meeqa gabar oo qurux badanood maanta soo aragtay? Haweenka waa iska qaarkood moog tahay, odag waa ilaashanaya. Marka waxay leedahay indhahaada waxbaa ku soo dhacdhacay soo maaha? Markaasaa wuxuu yidhi intaan baxay iyo soo laabadkaygiiba suulashayda meel aan ahayn ma fiirin, labadayda suul. Waana runtiisoo saasaa looga markhaati kacay. Xilyatul Awliyaa marka taariikhdiisa aad ku aragto, yacni waa aad baa looga markhaati kacay wanaag tiro badan ninka asaga. Marka waxaa la rabaa arrimahaas in la ilaaliyo. Waxyaalaha ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah maalinkan tadawuca iyo sunnada. Haddii musalle lagu tukanayo, musalle haddii lagu tukanayo, nebiga waxaa ahayd hadigiisa ciidda waxaan ahayn kuma bilaabi jirin. Waxaa sunno ah takbiirta inaad soo wadid. Dad badan inay takbiirsadaan oo ka xishoodaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ibn Cumar iyo suuqyada ayay ka takbiirsadan jireen oo dadkay baraarujin jireen. Marka intaa waddada socoto takbiirso, xataa ma daalaysa haddaa lugaysa. Waa laga yaabaa in waddooyinka lagaa xirto meel walba aad lugayso. Annaga waxaan aragnay haddaa shay sunno ah cibaadada ku dhex qabato, cibaadadaas ayada kuma daalaysa. Xajkoo kale ku tijaabiya kuwiina xajka aada. Haddaa xajka markaa aaddo ciriiriga iyo lugta iyo meesha ugu daran Carafo laga soo lugay mararka qaar, haddii aad talbiyada waddo, labayk allaahuma labayk, haddaa wadid ma daalaysid. In lagu dardaro in lagu dilo kama baqaysid. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Deganaansha helaysaa. Laakiin halac hadduu kugu dhaco, waxaan dhaqso dhammeey, waxaan ka bax, waxaan lama ogolo. Waxaa weeyaan waad ku rafaadaysaa. Cibaadadina xaalkeeda Ilaahay baa garanaya. Marka takbiirtaas waxaa ka mid ah in aan la sunnaysanin hadday musallo tahay, meesha ay bannaan tahay lagu tukanayo, la fadhiisto, la sugo. Khadiibka markii uu marka salaada tukado kadib uu khudbaynaa, soo ma? Dad badan way yaacaan. Asxaabta waxay leeyihiin safkanaga kamaan bixi jirin, waa fadhin jirnay. War adiga meel loo socdo kaale sheeg. Waxaa la rabaa muhiimadda loo imaaday dikriga in la dhegaysto. Khadiibka wuxuu akhrinaya waa aayado iyo axaadiis iyo mujtamaca waxa ka dhex jira iyo baahida jirta iyuu ka hadlaya, adigay ku qusaysaa. Marka waxaa la rabaa sida khudbada jimcada loogu dhagraaricinayo, khudbada waa lagu qasbanaaday.
Laakiin middaan laguma qasbano, qofku wuu bixi karaa. Marka dad badan baa iska yaaca. Qoladii reer Bani Umaya waagi dambe dowladdii Bani Umaya waxay sameeyeen qabla salaad bay dadka u qudbayn jireen si aan looga kala tegin, yacni ay u sii ceshtaan. Marka taas ma yeeli karno oo Abu Saciidin Alkhudri baaba ku radiyey. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga inaad is-hogaamiso, iimaankaada ku hogaamiyo, sunno raacaada, khayrkaada. Dabcan khadiibkana kugu dheerayn maayo isaga laftiiso, waxa weeyaan uu kuu soo gaabin haddaa fadhiso. Laakiin haddii dad badan tegaan, dee inta joogto suu rabo ugu dheerayn karaa, lianna waad iska tegtay adiga mogta inaad tegaysaa la ogaaday. Marka shaciiradaasna insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, atawsica liman wasaca calay, liman wusica calayh. Qofkii Ilaahay wax siiyey, dee ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waxa siiyo oo ha u waasiciyo maalinkan. Ilmaha ciid mubaarak sii, kuwaada ka bilow, kuwa deriska iyo intaan la gaarin qaraabada. Dad badan oo maalqabeenna ilmahooda ma dareensana inay wax siiyaan. Canugaadii dadkii kalena waxay leeyihiin aabbihiisa xoolo haysta, adeerka kale waxba uma taagaayo, adigana waxaadi waxba kama siinaysid. Waxaa u malaynaysaa cunto fiican maadaama guriga laga cuno. War canugu wax sii, oo xaaskaada biilkan waa wada cuntaan, biilka yani keligeed ma laha, islaanta wax u qoonda wax sii, qaraabaa ku xiriirta, waxbaa ku xiriira. Waxaan la hadlayaa dadka wax haysta. Kan wax haysanna intuu awoodo falyunfiq mima aataahu Allah. Abuu Ru'uus inaad noqoto maaha. Abuu Ru'uus ma maqasheen sheekadiisa? Nin baa jiray baa layidhi, sheekh waxaa ka sheekeeyey Saciid binu Musfir la yidhaahdo, culammada Sacuudi ka mida. Wuxuu nin maalqabeenu ahaayo Riyaad buu deganaan jiray. Ilmaha wax fiican ma siiyo yidhi, dhuntuu qabtay. Waa nin shaxiix ah oo dhuquul ah oo xoolaha ceshanaya, waana lagaa dhaxlaa marka dambe, adoo taagan baa dadka la yeelanaya. Suuquu tagaa xagga dee carabaha waa aragteen oo kawaanka iyo ragga waa ka soo adeegaan oo iska shay iska caadiya. Markaas wuxuu soo gadaa karaaciinta iyo maqaadimta iyo waxyaalaha madaxa iyo mijimaha iyo waxaa soo gada. Hilib fiican cidda uma keeno. Abuu Ru'uusa marka waxaa bartay suuqi, Abuu Ru'uus baa loo bixiyey. Maalinkii dambaa nin baa marti qaaday dhallinyaro ah, asaga iyo odayaal kale iyo odayaal baa war nin dhallinyaro oo lacagta ka badatay oo baa martiqaad fiican noo samey, soo bax. Wuu soo raacay. Ilaa qofka bakhaylnimada hadday ka badato, wuxuu rabaa wixiisa inuu saafgaraysto, waxa dadkana uu cuno. Waana midda ugu xunoo Nabi wuxuu yidhi wa mancin wahaatin, wixiisa waa diidaya, waxa kalena keen buu leeyahay. Ninkii meeshu ka soo qayb galay cunto laga yaabay buu arkay oo ninka bakhaylka cunto badan inuu bixiyo waa ku adag tahay. Waa kii lahaa yaa dadka ugu geesisan baa lagu yidhi mid bakhayla. Markaasuu yidhi man samica waqca aladraasi calaa tacaamihi falam tanshaq maraaratuhu buu yidhi. Ninkii gowsaha cuntadiisoo la iskula dhacaayo maqla shanqarteeda ee muraara dilaaci waaye kulaha, ninkaas geesi weeye. Markaasaa ninkii markuu la yaabay ninkan dhallinyarada oo saa wax u bixinaya yuu iska sugay. Dadkii markay baxeen buu yidhi, adeer bal ii warran, maxaa ka shaqaysaa, maxaa haysaa? Markaasa wuxuu yidhi, anigu wax ma hayee, odayaasha lacagta le markay dhintaan baan islaantooda guursadaa, marka lacagtii baan ku fariistaa. Haddana waxaa la ii sheegay oday Abuu Ru'uus la yidhaahdo bangigiisa uu jabhayo akoonkiisa, ninkaasaan sugahayaa. Marka akramakumullah, markaasaa wuxuu yidhi ninkii guriguu ku laabtay, horta guriga intuusan gaarin suuquu tegey. Markaasuu karaatiin raashin ah kawaankii buu tegey, ma mijimihii madax maya maya, hilibka saafiday sarariib soo qaad, waa guriguu keenay. Ilmihii dejiya, waa yaaban yihiin, wax un baa la dejinaya, maxaa isbeddelay? Ayuu yidhi lacag qaata, dhar soo gata, wax soo gata, isbeddel noo warran bay dhaheen. Wuxuu yidhi hadduuba igu soo gaaruu yidhi. Marka waa bas wey. Markaasaa ninkii uu meeshaasa darsi, macnaha darsi waxay u tahay walaalayaalow, yani waxay darsi u tahay inaad adiga maqaayad wax ka cunto, ilmahaadina aad wax yar u tuurto oo rubac ay isku rafaadsan yihiin maaha. Waxa yani waxa wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, wanaaji. Markaasaa Ilaahayna uu kuu furaa. Yani dadka kugu dhow waa dadkaa dhashay iyo xaaskaadaa dadka kugu dhow. Intaadan cid kale wax siinin horta reerka naga soo hagaaji. Ilahay waxaan ka baryaynaa, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina cabiiduka banu cabiidika banu imaa'ik, nawaasina biyadik, maadin fiina xukmuka, cadlun fiina qadaa'uk. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسابقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا أيما إلا زوجته، ولا عقيما إلا رزقته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا سحرا إلا فككته، ولا سحرا إلا فككته، ولا سحرا إلا فككته، ولا عينا إلا أزلته، ولا عينا إلا أزلته، ولا عينا إلا أزلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.